Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcaziizi turaawidu fataha can nafsi qad shaqafaha xuba inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 30aad ee suuratu Yuusuf. Wa qaala niswatun, haween iyo dumar ayaa waxay dhaheen, oo filmadiinati, magaaladii iyo madiinadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaay deganaa oo ku sugnaa, imra'atu alcasiizi, wasiirka islaantiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataaha, addoonkeedii, can nafsihi, naftiisayna ka doonay ka rabtaa, qad shaqafahaa, waa uu wadna dilaaciyey, xubban, xagga jacaylka, inaa anagu lanaraahaa, waa aan arkaynaa gabadha, fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, oo mubiinin, cad. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuusuf, gaar ahaan qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo wixii imtixaannahay oo Nebi Yuusuf la imtixaamay. Waxaa noo dambeeyey Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ninkii dadkii asaga godkii kala soo baxay ka gatay islaantiisu ay damaaciday, kadibna iska diiday, gabadhiina isku dayday inay maquunido, ay qasab ku maquunido Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ay qasabto. Hadday qasbi weydana markii dambe ku been abuuratay oo isku daydo haddana inay ninkeeda ku dirto. Iyo Nebi Yuusuf oo Ilaahi subxaana watacaala makrigaas iyo kaydkaas iyo dhagartaas ka badbaadshay, ayna u markhaati kaceen dad ayada ehelkeeda ka miduhu Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasu markay dhacday oo ayaan la joogay ayaa warkii magaalada dhex xulay oo dhex qaaday. Gabdhihii kale oo magaalada la deganaa ayaa markay maqleen warkii iyo arrintii warkii ku sheekeystay. Gabdha war ma daayaane, gabadhii waa la xantay, waa la dhaleeceeyey, waa la ceebeeyey, hadalladaana lagu ceebeeyey. Hadalladii marka gabadha iyada laftirkeeda waa soo gaareen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala niswatun, dumar ayaa waxay dhaheen, oo filmadiinati, magaaladii deganaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo ku noolaa oo arrintaanu ay ka dhacday fadeexadahi, imra'atu lcasiizi, ninkii wasiirkaha islaantiisii, turaawidu waxay doonaysaa fataaha, addoonkeedii iyo wiilkeedii, can nafsihi, naftiisa inay ka rabtaa iyo inuu xumaan ku sameeyo. Waxay dhaheen marka: qad shaqafaha, waa uu dalooliyey wiilku gabadha wadnaheeda, xubban, xagga jacaylka, beerkay wadnahu ka saaqay xagga jacaylka dartiis, aaday u jeclaatay, wiilkii jacaylkiisu ka qaaday gabadha. Ina anagu marka lanaraahaa, waan aragnaa gabadha oo waanu ognahay, fii dalaalin, baadi inay ku sugan tahay, oo mubiinin, cad. Maxaa yeelay iyadoo islaam weyn ah ayay wiilkan yarka ka maarmi weyde. Tan kale, iyadoo gabar boqor ah ayay wiilkii addoonka u ahay ka maarmi weysay. Waxaa intaasay dheeray dhaheen in wiilku diidan yahay, arrintaasuna ay tahay arrin caadada khilaafsan, ayaduna ay tahay qofka horarka ah, ninkuna uu baxsad yahay. Marka ina lanaraaha fii dalaalin mubiin, waana la qabaa hoo ninay leedaho, nin la-aan ma ah, xagaa gabadha si wax ka noqdeen, saasay dheheen. Ilahay marka wuxuu yihi: falamaa goortii samicat ay maqashay bimakrihinna, makrigoodii iyo xantoodii iyo dhagartoodii iyo shirqoolkoodii, arsalat ilayhinna, ayaduna shirqoolka ay u dhigtay, waa u cidirtay, wa actadat, waana u diyaariday, lahunna, gabdhihii, muttaka'an, fadhii u diyaariday. Wa aatat, wayna siiday, kulla waaxidatin, mid walba oo minhunna, gabdhaha ka mid a, sikiinan, midi ayay u dhiibtay. Wa qaalat, kadibna waxay tidhi: ukhruj, kusoo bax Yuusufow, calayhina, gabdhaha dushooda kusoo bax. Falamaa goortii marka ra'aynahu, ay Yuusuf arkeen gabdhihii, akbarnahu, waa weyneeyeen, waqatacna, wayna jarjareen, aydiyahunna, gacmahooda, wa qulna, waxayna dhaheen: xaasha lilaah, Ilaahay ayaa ceeb ka hufan, ee maa haadaa, kani ma ahaanin, basharan, bani aadan ma aha, in haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun, malag mooye, oo kariimun, wanaagsan mooye, wax kalaba laguma tilmaami karo. Gabadhii magaceeda la dhihi jiray, sida la sheegay, Zulayqa, oo ninkii casiiska ahaa oo wasiirka ahaa xaaska u ahayd, markay maqashay in warkeedii iyo xumaanteedii iyo ceebteedii ay magaalada gashay, gabdhihii kale oo boqorada kale ay qabeen iyo dadkii magaalada deganaay iyo dumarkiina ay warkii isla dhex qaadayaan, warkiina ay ku sheekaysanayaan, cid gaar u cudurdaarayna aysan jirin, ceebteeduna ay noqotay cir hilaacay, ayay iyaduna waxay go'aansatay in ay makri iyo dhagar kale u dhigto gabdhaha warka ka sheeg sheegaya. Intii markaas ay ka danaynaysa ayuu cidirtay, waa casuumtay, ifiitooyinay siisay, waxayna u diyaariday diyaafo iyo martiqaad wanaagsan oo heer sare ah. Martiqaadkii markay u diyaariday, waxyaabahay sameeyday waxaa ka mid ahaa, waxa ay u keentay oo la cunayo waxaa ka mid ahaa waxaan afka lagu rirfa karin oo u baahnaa in midiye lagu googooyo. Midiye af badanna waa u qaybido, mid walba midiyay siisa. Kadibna ayagoo mididii wixii ku cunaa, wixii ku jarjara, ay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam tiri: soo bax. Nebi Yuusufna axad aada u qurux badan u ah, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: habeenkii la dheelmiyey oo samaawaadka la marsiiyey, Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sama samaawaadka ka mid a Ayaan kusoo arkay ayadoo la siiyey quruxda markii laba loo qaybiyo, qayb kamida keligiis la siiyey, aad u qurux badna. Gabdhihii markay Nabi Yuusuf arkeen oy u jeedeen, waaba iskala heli waayeen. Nabi Yuusufay fiirinayaan, hoosna fiiri maayaan, gacmuhuna waa shaqaynayaan. Hadday oodkac jarayeen iyo hadday raashin goosanayeen ama qudaar ay jarjaranayeen, shaqadii waa ku wadaan, laakiin shaqadu meeshii la rabay in lagu socodsiiyo kuma socotay, gacmahoodii ku socota, farahoodii jarjaraya, dhiiggaas ka qulqulaa, warna kama hayaan. Waxaa madax wareemay quruxda ninka soo hor istaagay iyo wiilka quruxdiisa. Waa la yaabeen, saas u fiirshay, ilaa markii dambe ay yidhahdeen waxaanu bini aadan maba ah ee waa malag wanaagsan waa yidhaahdeen. Gabadhuna arrinta iyo danta ay ka laheed soo saaritaanka ay soo saaray Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo tusidda ay gabdhahan tusaysay iyo gabdhahan uyeeridda u yeertay iyo midiyaha ay u dhiibtay, danaha ay ka laheedba saatan ay ahayd. Ilahay marka wuxuu yihi: falamaa goortii samicat ay maqashay gabadhu bimakrihinna, makrigoodii iyo shirqoolkoodii iyo xantoodii gabdhihii magaalada deganaa iyada ay xamanayaan, arsalat ilayhinna, waa u cidirta, fartiinay u dirta, ifeetooyinay u qaybisa. Wa actadat, wayna diyaariday, lahunna, gabdhaha waxay u diyaariday, muttaka'an, waxyaaba ay ku dangiigsadaan, fadhi ay ku dangiigsadaan iyo barkimo ayay u diyaariday iyo majlis iyo fadhi. Wa aatat, wayna siisay, kula waaxidatin, mid walba oo minhuna gabdhaha kamid a, sikiinan, midi af badanay siisay. Wa qaalat, waxayna tiri: ukhruj calayhina, ku soo bax Yuusufow gabdhaha oo gabdhaha soo hormaray tiri. Kadibna gadaal u laabay tiri, isagoo soo socda oo soo jeeda iyo isagoo sii jeeda waa u jeedeen gabdhuhu. Yuusufna amarkeedii waa qaatay, maxaa yeelay ninkii Yuusuf soo gatay calayhi salaam ayaa gabadha qaba, gabadhu marka madaxay ka tahay Yuusuf. Amarka waa qaatay, wuu soo baxay, sidii yeelay. Falamaa goortii ra'aynahu, gabdhihii ay arkeen Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, ewel way maqleene, akbarnahu, Yuusuf waa weyneeyeen, waa la weynaaday Yuusuf. Waqatacna, waxayna jarjareen, aydiyahunna, gacmahooday jarjareen, farihii ayay iska googooyeen. Wa qulna, waxayna yidhaahdeen: xaasha lilaah, Ilaah yaa ceeb ka hufa. Xaasha lilah waxaa yidhahda inta badan qofkii yaaba. Xaasha lilah, Ilaahay ayaa hufnaan u sugnaatay. Ee maa haadaa, kani ma ahaanin Yuusufi, basharan, bini aadan ma ahaanin. In haadaa, kani ma ahaanin Yuusufi, ilaa malakun, malag mooye oo kariimin wanaagsan. Malag hadda ka hor ma aysa arag isagoo suuradii malagga loogu talagalay oo ku abuuraa ku abuuran, laakiin dadka waxaa ka dhaadhacsan in malag dadka ka qurxan yahay. Marka kanu malag maahane, bini aadama maahanay dheh. Qaalat, marka waxay tiri gabadhii, danteedii waa gaartay: fadalikunna, kiinaas, alladii waa kii lumtunani aada igu eedeydeen, fiihi, xubbigiisa iyo jacaylkiisa. Walaqad raawadtuhu, waana aan doonay, can nafsihi, naftiisaan ka doonay. Fastacsama, asaguna waa iga diiday arrintii, waa dhowrsanaaday. Walain lam yafcal, wallahi lain lam yafcal, haddausa samaynin, maa aamuruhu, waxa aan farahayo oo aan amrahayo, layusjananna, waa la xiraho, waa la xira Yuusuf, walayakuunan, wuxuuna ahaanaa, min asaakhiriina, kuwa dullaysan mid ka mida. Gabadhii Suleyqa ahayd oo ninkii Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam soo gatay oo nimanka ceel kala soo baxay ka gatay ou qabay, oo Yuusuf damacday inuu xumaan ku sameeyo, Yuusufna uu iska diiday xumaan ku samaynteeda. Markay gabdhihii makrigoodii ay maqashay oo casuumaad ay u fididay, Nabi Yuusufna calayhi salaatu wasalaam ay tidhi soo hormar gabdhihii, gabdhihiina makrigii shirqoolkii loo dhigay ay ku dhaceen oo ay fashilmeen, oo wixii iyadu ay samayday wax kaagdhow ay sameeyeen oo midihii isku jarjareen, ayay gabadhii waxay tidhi: waxaad ugu eedeydeen ood ugu dhaleeceydeen waa waxaad u jeedaan, ninkaad ugu caydeen waa ninkaad aragteen, ninkaad jacaylkiisa ugu caydeen waa ninkaad aragteen, waa ninka adinku hal mar idinku arkay aada midiyaha isku goygoydeen, xanuunka idin hayo midiyaha ay idinku hayaan na idin ilowsiiyey oo aragtidiisu idin ilowsiiyey. Maxaad u malaynaysa inay tidhi ninkaas islaanta uu maalin walba hortaagan yahay iyo habeen walba uu hortaagan yahay, mar walbana arkaysa? Maxaa laga fila karaa islaantaas oo weliba islaam boqor ahoo boqorkuna inta badan waa iska mashquulsan yahay, nicmo fara badanna iskaga dhex jirta, nicmo fara badanna waa iskaga dhex jiraa tiri, boqorna waa qabaa, boqor waa iska mashquulsan yahay, ninkaas iyo wiilkaas dhalinyaradaha quruxda badan oo saas u yaallahina mar walba aniga waa hortaagan yahay, maxaad marka aniga igu eedeydeen? Kadibna waaba soo jeesato, dhaaray baf waxay ku siisay haddausa hadeer samaynin wixii horey u faraysay oo ah inuu xumaan ku sameeyo, inay arrinta kasii darayso oo xabsiga u taxaabayso. Dadka liita oo xaqiran oo xabsiga lagu hayo oo madaxa looga dhex gaawiyo xabsiga dhexdiisana inuu ka mid noqonayo, dantiisuna uu ku jirto hadda inuu warkeeda yeelo gabadha. Ilahay marka wuxuu yihi: qaalat, waxay tihi: fadalikunna, kiinaas gabdhayaho oo Yuusuf wiyi, alladii waa kii lumtunani aada ugu eedeydeen, fiihi, isaga dhexdiisa, iyo maxaad u jeclaatay iyo maxaad uga daba dhacday. Walaqad raawadtuhu, markaan runta idiin sheegana, haddaan gabdhanahay aan runta isku sheegne, anaa doonay, can nafsihi, naftiisa ka doonay, wixii ahaa asagaa i doonay iyo is-ooyinta is ooyinayay Hurguf iyo beenay ahayd. Xaqiiqadu waxay tahay inaan anigu naftiisa ka doona, naftiisa ka rabay. Fastacsama, asaguna waa is ilaaliyey, waa is dhowray, waa ismanciyey, waa isku kaydiiday. Haddaa soo harta, ma iska cafiyey mase weli arrintii dalabku ay taagan yahay? Walain lam yafcal, wallaahi lain lam yafcal, haddausan samaynin, maa aamuruhu, waxa aan farahayo mustaqbalka soo socda, haddausan samayn waxaan horay u faray, haddana aan ka rabo oo ah inuu faaxisha u sameeyo, layusjananna, waa la xiraho, waa la xira, xabsiga la dhigaya, jeelka. Walayakuunan, wuxuuna ahaana, min asaakhiriina, kuwa dulaysa mid kamid a. Si qofkii la xidhaahay dulli uma dhimane oo marna qol lagu xarayo, marna qolka laga soo baxshee, kaadida loo fasaxee. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, assijnu, xabsiga ayaa axabu la jacayl badan yahay, ilaya, aniga xaggeyga, mimaa kii laga jacayl badan yahay, yadcuunanii, ay aniga ugu yeerayaan, ilayhi, xaggiisa. Wailaa tasrif, ay wain lam tasrif, haddaadan leexin, canii, aniga xaggayga, ilaahayow, kaydahunna, makrigooda iyo shirqoolkooda haddaada ka leexin, asbu, waa aan iilana, ilayhina, xaggoodaan u iilana, u weecana, wa akun, waxaan ahaana, min aljaahiliina, kuwa juhaasha ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku caasiya mid ka mida ayaa noqona. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii gabadhii gabdhihii ay kusoo hor saartay, kusoo hor bixiday, gabdhihiina arrintaanu ay ka dhacday, gabadhiina ay dhaartan baf siisay, ayaa gabdhihii waxay la hadleen, sida la sheegay, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhaheen: gabadhu waa tii madaxda kaa ahayd, gurigeedana aad ku nooleed, waana ay ku codsatay. In lays codsadaano dhib gaaro kuma jiro. Gabadha warkeeda yeelo, gabadha qanci. Haddaada gabadha qancinna, gabadhu dhibaata ku gaarsiinay, dhibaatadan uma adkeysan kartid. Nin dhallinyaraha tahay hadda, waad ka nicmaysan tahay, nicmada waad ka bixi doontaa. Joog hadda, gabadha qanci. Mufasiriinta qaar ka miduna waxayba sheegaan intaas in kasii dheeri ah, oo waxay dhahaan gabdhahanu markay arrintan ogaadeen waxay yidhaahdeen: fursad noo sii inaan ninka la hadalno oo aan kuu qalqaalino si uu xumaanta kugu sameeyo. Markaasaa mid walba si gaara ula hadasha, laakiin mid walba markay sida gaarka ula hadlayda waxay lahayd: taas iga daaya, taas anaa kaaga fiicane, aniga waxay ugu sameeya ay ku dhehaysa inta qol gaara la gasho. Markaasuu lahaa: maya, ha ka yaabin, waa habeenkii xalayo tegey, waa calaacaltima ka soo baxaan, ha ka yaabinina arrintaas, Ilahay yaa xarimay, uu la taagan yahay asna. Mid walbaana waxay rabtaa inay midda kale ugu hormarto. Marka wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxay sukay barbar dhigeen in lay xidho iyo inaan xumaan sameeyo. Ilaahayow, labadooda haddii inaan mid ku dhaco ay noqone ama mid inuu asiibo, labada masiiba hadday noqone, xabsiga iyo xumaan samaynta, Ilaahayow xabsiga i roonoy, xumaantan waa waxaan fiicnayn. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi Yuusuf, rabbigayow, assijnu, xabsiga iyo jeelka ayaa axabu la jacayl badan yahay, ilaya, aniga xaggayga, mima kii laga jacayl badan yahay, yadcuunanii, ay igu yeerayaan dumarku, ilayhi, xaggiis. Wailaa tasrif, ay wain lam tasrif, ilaahayow haddaadan leexin, canii, aniga xaggayga aada ka leexin, kaydahunna, dhagartooda iyo shirqoolkooda iyo waxay ii maleegeen, asbu ilayhina, ilaahayow xaggoodaan u iilana. Maxaa yeele wax waa dumar, waa qurxa badan yihiin, madaxtinimo waa ay haystaan, awood waa ay haystaan, anuu nin dhalinyarahan iska ahay. Ilahayow haddaada ilaalin, waa ugu weecana xaggooda. Waa kun waxaan ahaana, min aljaahiliina, kuwa juhaasha ah mid ka mid aha noqona. Jaahil waxa ah qofkii sameeya wuxuu Ilaahay subxaanahu watacala uu ka xarimay. Cilmi walbau rabo qofku ha yeeshee, mar hadduu dembiga ku dhaco waa jaahil. Fastajaaba, waa u aqbalay, lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiis. Fasarafa, waa weeciyey, canhu, Yuusuf xaggiisa waa ka weeciyo, waa ka leexiyey Ilaahay, kaydahunna, gabdhihii dhagartoodii. Inahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, waa allihii maqalka badnaa, alcaliimu, cilmiga badnaa. Ilahi subxaana wa tacala Nabi Yuusuf barihii waa ka aqbalay, waxaana laga badbaadsiyey makrigoodii iyo dhagartoodii. In Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la geliyo inuu gabdhaha u isho oo xumaanta ku sameeyana, Ilahay waa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: fastajaaba lahu, waa uu ajiibay Yuusuf, rabbuhu, rabbigiis, oo ducadiisii waa aqbalay, ducadiisii ahayd rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Fasarafa, Ilaahay waa weeciyey, canhu, xaggiisa waa ka weeciyey Yuusuf, kaydahunna, gabdhihii dhagartooda. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu asamiicu, waa allaha maqalka badanoo cid walboo tugta tugmadeeda maqla, meel walba cidaadu rabta ha ku sugnaatee, alcaliimu, cilmiga badnaayo oo cid walba iyo xaalkeeda ka warqabay, iyo cidda baatil ku taagan iyo cidda xaqa ku taagan. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam maanta waa la gardaran yahay, waana imtixaan arrintaani. Gurigii uu deganaa, islaantii iska laheyd oo mas-uulka ahayd oo madaxda ahayd oo ninka boqorka uu qabay ayaa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam u baxbaxsanaysa. Dadkii kalena intay iskugu yeertay waxay leedahay: ii qalqaaliya Yuusuf. Markii dambena arrintii waxayba gaartay hanjabaad iyo cagajuglayn. Yuusufna calayhi salaatu wasalaam uma dacwoonin markaan boqorkii iyo ninkii casiiska ahaa oo guriga iska lahaa oo islaanta qabay. Maxaa yeeley wuxuu og yahay dhegta ninka inay u duloosho gabadhan warkeeda, oo uu yahay nin gabadha warkeeda yeelaya. Boqorada in badan oo kamid ah dumarkooduna ayagaa u taliyoy ka amar qaataan. Uma badaa lahum, kadib waxaa u muuqday dadkii, min bacdi maa ra'w laayaati, aayaadkii iyo calaamadihii markay arkeen kadib, layasjununnahu, Inay xiraan ayaa u muuqatay xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Ninkii gabadha qabay iyo dadkii asaga la taliyaasha u ahaa iyo gabadhii iyo axwaashii iyo magaalada dadka degan hadday iswarsadeen, waxaa muuqatay oo dadkii usoo baxay ra'yi ah inay Nebi Yuusuf xiraan calayhi salaatu wasalaam intii waqti laga gaara oo xabsiga jaalka iskaga jiro. Markay calaamadihii arkeen Nebi Yuusuf uu beriga ku ahaa, calaamadahaasay ka mid aheyd in canug yar saan hore uu soo marnay oo ehelkeeda ka miduhu uu Nebi Yuusuf u markhaati kacay, iyo in la arkay qamiiskiisiyo dhabarka ka dilaacsan oon hore ka dilaacsanayn, iyo in gabdhihii magaalada deganaa in badan oo ka miduhu Yuusuf quruxiisa markay arkeen ay gacmaha iska googooyeen, iyo in gabadhii iyadu warkiiba qiratay oo gabdhihii ka dhex qiratay. Waxyaabahaas markay arkeen waxay is dhaheen fadeexadaani waxay ku joogsan kartaa in ninkan kiis beena dusha laga saaro, dadka iyo shacabka dadweynahana la marin habaabiyo, jeelkana ninka iyo xabsiga loo taxaabo, lana yidhaahdo oo dadka loogu sheekeeyo, ra'yul caamka la khaldo oo la yidhaahdo wiilkii dhallinyarada ahaa oo addoonka ahaa gabadhii boqorka ayaa ka baxsan weysay, xadgudub iyo xumaanu ku sameeyey, kadibna xabsiga loo taxaabay. Dembiilayaasha xabsiga ku jira ayuu ka mid yahay. Waxyaabaha dembiga lagu qariyayna kamid tahay arrintaani, ama qofka lagu dulmiyo oo madaxda inta badan oo ay sameeyaan. Uma intaa kadibna badaa lahum waxaa u muuqday min bacdi maa ra'w aayaati, aayaadka markay arkeen kadib, layasjununnahu, inay xirayaan oo xirayaan, xataa xiinin, ilaa waqti laga gaaro, ilaa waqti laga gaaro oo dadku iska iloobayaan waxa Yuusuf sameeyey calayhi salaatu wasalaam. In gabadhiina iyaduna dalbatay, isaguna uu diiday, intay iska iloobayo inuu xiraado ayaa u muuqatay. Kadibna Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam xabsiga loo taxaabay, waa la xiray calayhi salaatu wasalaam. Xabsiga markuu galay iyo wuxuu xabsiga kula kulmana darsigan ka dambeeya ayaan ku arki doonaa, laakiin darsigiina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.